Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland oo ku geeriyooday qarax ka dhacay gobolka Bari. Maraykanka oo Puntland la galay heshiis uu ku ballaarinayo isticmaalkiisa dekedda iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso. Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaano istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Laasacaanood iyo ujeedka safarkiisa oo xog dheeraad ah ay ka soo baxayaan. Somaliland si adag ayay kaga hortimid socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay Waqooyi Bari. Iyo mid ka mid ah xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka isku sidkana ee Galmudug ka dhacay oo wacad ku maray in uu ka hor imaan doono haddii natiijo aanay ku qancin soo saaraan guddiga doorashooyinka. Dhammaan qodobadani waxay nagu soo kordhaa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena wararka Soomaalida. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Wararkan caawa waxaan ku bilaabaynaa Puntland, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in askar ka tirsanaa ciidamada maamulkaasi oo tiradooda kor u dhaafayso 10 askari ay haleeshay qarax ama uu haleelay qarax kaasi oo ay dhammaantood ku geeriyoodeen. Ugu yaraan 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada Puntland ee kuwa daraawiishta ah ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen qarax miino oo maantay ka dhacay deegaanka Shabaaba oo hoos yimaada degmada Qandala ee gobolka Bari. Sida wararka hordhaca ah ay sheegayaan, qaraxa ayaa haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamada, iyadoo la tilmaamay in dhammaan askartii saarnayd ay geeriyootay oo qaraxaasi ay u geeriyoodeen. Qaraxa ayaa la sheegay in uu ka dhacay waddaha isticmaalaan una isticmaalaan ciidamadu si joogto ah, waxaana weli socda dadaalla lagu xaqiijinayo tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Dhowr jeer oo hore qarax miino ama qaraxyo miino oo lala beegsaday ciidamada Puntland ka howlgala buuraleyda Calmiskaad iyo deegaanada ku xeeran ayaa ka dhacay waddooyinka la isticmaalo ee rafka ah, taasi oo sababtay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Adiga qayb ka mid ah kooxda Daacish ayaa weli ku sugan buraha Calmiskaad, inkastoo awoodeedii si weyn loo wiiqay sanadkii hore 2025-kii. Ilaa hadda maamulka Puntland war rasmi ah kama uusan soo saarnayn oo war saxaafadeeda oo ku aadan qaraxan iyo khasaaraha ka dhashayba. Wararka dagaalka Hiiraan intayna u gudbin, isla wararka Puntland la xiriira haddii aanu kusii soconno, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Puntland uu la galay ama Puntland uu la galay heshiis ku saabsan uuna ku ballaarinayo isticmaalkiisa dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka uu la saxeexday heshiis lagu ballaarinayo isticmaalka ciidamada Maraykanka saldhigiisa magaalada Boosaaso si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka kooxaha loogu yiro argagixisada iyo sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Heshiiska ayaa waxaa lagu saxiixay intii lagu guda jiray kulan magaalada Boosaaso ay ku yeesheen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ka socday dowladda Maraykanka uu hogaaminayay taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Africa, South Africa, General Clotaire. Warka ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiska cusub uu qeyb uu ka yahay dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga kala dhexeeya Maraykanka, iyadoo sidoo kale ay ku celisay inay ka go'an tahay la dagaalanka waxa ay ku tilmaantay argagixisada iyo khatar kasta oo wax u dhimi karta amniga, xasiloonida iyo horumarka Puntland, Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Maraykanka ayaa waxa uu fuliyey duqaymo badan oo ka dhacay buraleyda Caalmiskaada ee gobolka Bari intii Puntland ay halkaasi ay ka waday howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo taageero militari siiyey ciidamada maamulka intii ay wadeen howlgalladaasi ay ka wadeen buraha Calmiskaad. Taageerada Maraykanka ayaa waxa ay ka mid tahay inta badan mid isugu jirta duqaymo cirka ah, xog sirdoon iyo gaarsiinta saadka ee ciidamada, iyadoo howlgalladu ay ka dhaceen dhulka buuraleyda ah oo ay Daacish saldhigya ay ku lahayd. Ciidamada Puntland ayaa sanadkan ku dhawaaqay in ay dib ay ula wareegeen deegaano badan oo kooxda Daacish ay ka talinaysay kadib howlgal la socday dhowr bilood oo taageero ay ka helayeen Maraykanka iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Arbacadii iyo Khamiistii lasoo dhaafay ay wafuud Maraykanka ka kala socday ay socdaal ku kala tageen magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, ayna wadahadallo la yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka shalay oo Sabti ahayd iyo maanta oo Axad ah ay iskaga kala gudbeen Hargeysa iyo Boosaaso, si gaara Somaliland iyo Puntland. Markaana Hiiraan haddiina weerarkeeda dib ugu laabano, faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dagaal culus oo maantay ka dhacay deegaano istaraatiiji oo ku yaala gobolka Hiiraan.
Wararka laga helayo deegaano dhacaduleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu halkaasi oo ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka lehaya ciidamada deegaanka ee Macwiisleeda loo yaqaano ee dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Goobaha sida gaarka ah uu dagaalku uga dhacay ayaa lagu sheegay saddex deegaan uu isku dhow, kuwaas oo kale ah Suuley, Teedaan iyo Xasan Raqay deegaan lagu magacaabo oo gobolka Hiiraan ku yaala. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid aada u cuslaa. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalka ay qaraxyo ay ku weerartay deegaanka Raqe Xasan, waa Xasan Raqay, halkaasi oo la sheegay in ay weerar ku qaaday kooxda. Waxaa jira khasaare dhimasho oo aan si rasmi ah loo xaqiijin labada dhinac, mana jiraan warar madax bannaan oo caddaynaya cidda sida buuxda gacanta ugu haysa goobta, inkastoo dowladda Soomaaliya ay gulo ka sheegatay. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta gobolka oo soo tabaysay xogtan u sheegay inay maqlayaan rasaas culus iyo qaraxyo, iyadoo xaaladda deegaanka ay tahay mid weli kacsan. Sidoo kale, sida wararka ay sheegayaan, saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidamada xoogga ah ayaa xaqiijiyey inay jiraan maxaabiis laga qabtay kooxda Al-Shabaab inta dagaalka uu socday, islamarkaasina gacanta ay ku hayaan, halka isgaarsiintu ay tahay mid ciriiri ah. Dagaalkan waxaa lagu soo warramayaa in uu soo bilowday shalay, taasi oo dhalisay in dhinacyadu weli ay isku hor fadhiyaan dhowr tuulo oo isku dhow, inkasta oo aan weli dowladda Soomaaliya bixinin wax xog ah oo xaaladan cakiran ku aadan ee dagaalka Hiiraan ka socda. Haatan Waqooyi Bari, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa maanta uu gaaray magaalada Laasacaanood, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Xamse Cabdi Barre oo maantay socdaal ku tegey laguna soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Laasacaanood oo uu halkaasi gaaray isaga wafdigiisa, ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Xamse ayaa safarkiisa waxaa ku helin doona wasiiradiisa caafimaadka, ganacsiga, cadaaladda iyo arrimaha gudaha iyo waxbarashada. Inta uu ku sugan yahay Laascaanood, ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye iyo waxgaradka kale ee maamulka, iyada oo la filayo in maamulkiisa ama diiradda lagu saaro wadahadallo ku aadan kuwa diiradda lagu saaraya wadahadaladiisa uu ku tegay magaalada Laasacaanood inay noqon doonaan kuwa la xiriira amniga, horumarka iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in uu berri furi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee adeegyo bulsho, kuwaasi oo la bilaabay intii magaalada booqashada uu ku joogay sanadkii hore ama socdaladii hore ee uu ku tegay Laasacaanood. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii uu ka digay garoonka diyaaradaha waxa uu yidhi: "Waxaan idin kaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina, waxaan idinkagala qaybgalayaa dabaaldega sanad guurada aasaaska maamulka." Sidoo kale waxaa jirta wafdi ka horreeyey ra-iisul wasaaraha oo maalmo ka hor gaaray magaalada Laasacaanood uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka sarreeye guute Sahal Cabdulaahi Cumar oo magaalada tegay, iyadoo oo wararka qaar ay sheegayaan in qorshuhu uu ka mid yahay in la dhiso talis ciidan oo ciidamada xoogga dalka ay ka samaysanayaan Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kalena, Somaliland ayaa si adag waxay kaga hortimid socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee maamulka Waqooyi Bari. War-saxaafadeed ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ku cambaaraysay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood, iyadoo ku tilmaantay tallaabo daandaan siyaasadda hadalka ay u dhigtay oo dhaawacaysa amniga iyo xasiloonida gobolka. Somaliland waxa ay si adag ay u cambaaraynaysaa socdaalka daandaansiga ah ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ku yimid qaybo kamida bariga gobolka Sool, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Somaliland oo ay sii daysay wasaaradda warfaafinta. Warka ayaa waxaa lasii raaciyey: Somaliland waxay si adag ay u sheegaysaa, si cad ugu sheegaysaa in falalkan mas-uuliyad darrada ahi iyo socdaallada aan micnaha ku fadhiyin aanay waxba kusoo kordhinaynin nabadda gobolka, balse ay si toos ah ay u wiiqayaan dadaalada dunidu ku doonayso xasilooni waarta iyo nabadgelyo gobolka ka hana qaada. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay ku goodisay inay qaadi doonto tallaabooyin ay ku sheegtay kuwa lagama maarmaan u ah difaaca madax bannaanideeda. Xukuumadda Somaliland waxa ay si buuxda u adeegsan doontaa dhammaan tallaabooyinka sharci iyo qarannimo ee lagama maarmaanka u ah difaaca madax bannaanideeda, amnigeeda iyo midnimada dhulkeeda, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay Somaliland. Somaliland ayaa waxay ugu baaqday Midowda Africa, IGAD, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkaba in ay ka hortagaan waxa ay ku sheegtay tallaabooyinka sii hurinaya xiisadaha iyada oo caddaysay in ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku difaacayso amnigeeda iyo waxa ay ku tilmaantay madax bannaanideeda. Waxaa xusid mudan in Somaliland aysan gacanta ku hayn magaalada Laasacaanood iyo deegaano kale oo uu ka taliyo maamulka Waqooyi Bari, kadib markii ciidamada Somaliland laga saaray deegaanadaasi kadib dagaallo ka dhacay sanadkii 2023-kii. Haatana Galmudug. Mid ka mid a xisbiyada ku tartamay doorashooyinkii isku sidkanaa ee Galmudug ka dhacay ayaa waxa wacad uu ku maray in uu ka hor imaan doono, waa haddii natiijo aanay ku qancin ay soo saaraan guddiga doorashooyinka. Gudoomiyaha xisbiga Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa dhaliilo culus ka keenay habkii ay u dhacday doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka qabsoomay deegaanada Galmudug, isaga oo sheegay in ay u dhacday, sidoo hadalka u dhigay, si aan habboonayn, kadib markii uu tilmaamay in dadkii codeynayay, sida uu carabaabay, loo diiday in ay codeeyaan, halkaa laga xiray wakiilo iyo kuwo kale oo uu tilmaamay in la jirdilay. Isaga oo warbaahinta la hadlayey, Sheekh Shaakir waxa uu sheegay in ciidamada sugayay amniga doorashada oo ka amar qaatay guddiga doorashooyinka qaranka ay mas-uul ka noqon doonaan wixii amar darro, wixii amni darro iyo qalqal ah ee ka dhacay goobaha codbixinta. Waxa uu sheegay in ururada siyaasadeed ay wakiilaha ku lahaayeen dhammaan goobihii codbixinta ee 11-ka degmo ahayd, islamarkaasina ay hayaan xogta codadka la dhiibay ee goob kasta. Waxa uu xusay in xisbiga Towfiiq uusan aqbali doonin natiijo kasta oo ka duwan, sida uu ku dooday, tirada codadka ay wakiiladooda ay u diiwaangeliyeen. Waxaa kale oo uu sheegay in uu ku baaqayo banaanbaxa ay iskugu soo baxaan dadka Galmudug, sida uu tilmaamay, ee taageersan xisbiga, waa haddii natiijada kama dambaysta ah ee doorashada aysan noqon mid ay ku qancaan xisbigiisa.
Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibtoo la tiriyey waa diyaar. Ururka Towfiiq taas anugu bishaaraynayaa, waa qoran tahay, waa diyaar, natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray, ururadana saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walbaa uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsannahay middaa sharciga ah oo aan isla ogolin guddiga doorashooyinka, taasaan aqoonsannahay, oo seejo kasta wakiilkii wuxuu ka qoray ay macluum yihiin, urur walbana ay u qoran yihiin. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim si saxa natiijooyinkii doorashooyinkii ka dhacay, doorashooyinkii isku sidkanaa ee Galmudug ka dhacay, inay soo bandhigi doonaan guddiga doorashooyinku sidii ay u dhacday inay usoo bandhigaan, ayadoon siyaado lahayn oo la siyaadin, been abuur aan lagu darin. Waxyaabo badanaa ka dhacay Galmudug oo aanan filayn. Annaka waxaan dadka u abaabulayna war qalinka ku aarsada oo qalinkiina ku difaacda waddanka.
Dhanka kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Cabdulkariin Axmed Xasan, ayaa markii goobaha codbixinta lasoo xiray Khamiistii galabnimadeedii toddobaadkii hore waxa uu sheegay in muuqaalo iyo warar lagu faafiyey baraha bulshada oo arrintan la xiriira ay ahaayeen kuwo marin habaabin ah oo lagu dhaawacayo, sida hadalka uu dhigay, kalsoonida geedi socodka doorashada. Guddoomiyuhu waxa intaasi uu ku daray in guddiga uu ogaaday in qaar ka mid a wakiiladii ururada siyaasadeed ee joogay goobaha codbixinta ay sidoo kale ay ahaayeen murashaxiin tartamayay, arrintaasi oo uu sheegay in ay baalmarsan tahay habraaca doorashada. Doorashadan oo ay isku diiwaan geliyeen 267,420 codbixiye, kana dhacday 11 degmo oo ka tirsan deegaanada Galmudug, ayaa waxaa lagu wadaa in ay ku soo baxaan, waa inta codaysaye, 89 kursi oo golaha wakiilada ah, 243 kursi oo golaha deegaanka, kuwaasi oo ay ku tartamayaan 12 urur oo golaha wakiilada ah iyo 16 urur oo kuwa deegaanka ah. Doorashadan waxa ay wajahday dhaliilo ka yimid qaar ka mid ah mucaaradka oo ku dooday in natiijada hore loo sii qorsheeyey, halka dowladda federaalka ah iyo guddiga doorashooyinkuba ay si cad u beeniyeen eedeymahaasi, kadib markii ay sheegeen in ay ku astaysan tahay ama ay tahay doorashadani mid xor iyo xalaal ah, islamarkaasina muhiim u ah horumarinta dimuqraadiyadda iyo xasiloonida doorashooyinka qof iyo codka ah.
Wana kulan dambe ee nabadgelyo.